Cadaankaaba laguu qaa wax casun haddaad ula tagto ayaaba laguu qaatay. Haddaad ula tagto dhagax miyaa? Allahaygaan ku dhaartay, haddaad Daaroodtii, haddaad Hawiye tahay iyo haddaad Isaaq tahayba, caydu waa kuu diyaar. Anuu berigi hore wuxun baan moodi jiray Isaaq inay wax caayaan moogta oo dadkan kale iskaa biyin. Hinaadir anaaba ku warramaya, warkayga dhegeyso. Marka shukran walaalo, shukran walaalo Nuura. Marka waxaa la odhanaya, ma taqaanaa, hadda dhegahaaga kala fur. Wallaahi waa isku luuqad reerkani. Waaban u fiirsaday reerka Soomaaliya idaris dilkoodii, waxaana wallaahi futay ka wada xaaraan. Cayda xitaa waxaad moodaa buug shantaas Soomaali reeraha in loogu dhigay buugga. Xitaa reer Jabuutiga inagu soo ma haysano inaanay waxba caayin. Reerkeenuba inan kale hadday wadato ee caydii baa kala luuqad kala yar duwan, luuqadaheenii baa kala yar duwan. Markaa dee taaya tan Daaroodka iyo Isaaqu way qaawantahay mudh iyo gacan, ee dadkan kale siday wax u caayayaan ayaa way caytamayaan ka darane, laakiin waanaynu fahmayn, ila luuqadii baana la fahmayn moogta. Wallaahi waa wada lafajab. Haddaba dhagaxaad markaad noo keenta wixii lagu odhan lahaa haddaan kuusii sheegaya. Haddii calala adoo baranaya aan ku arko si aanu dee isaga qosqosla anigii intii kula ogay, ila maanta intayna halkan ku jirtaa waan isla wada ognay. Mid gunta laga soo dalooliyo Nigeriaanu tago, tib la dhacay, tib hadhuudh waa wixii lagugu caayilaa. Marka haddaan kuusii diyaarinaya si aanad hadhow istaqrabin, si aanad isu khilaafin oon depression kugu dhicin markaad ninkaa dhagaxaa kaxaysato. Mid baa noo keentay qaar duqsi dul fadhfadhiyo oo aad tib lala soo dhacay, tib lagu soo dalooliyey. Saad u daydayso, talo maxaa laga wadaa? Ma tib baa madaxa laygala dhacay ayaa laga odhanaya, siilkiiyo futada isu faruuran. Talow Nigeria eeg eeg wegday leedahay, eeg say u kala qalloocatay, say u kala qalloocatay maaragtaa. Inaadar cayaha usoo diyaargarow, tolkaabaa yaqaanee cayaha tolkaa. Dee markaa dee u sheega ifisay, ifisay u sheeg inanteena wata halkaa Nigerian baan u tegay, ninkii baa Marooka ka qabtay. Marka cayi laguu sii diyaariyay. Anyway, waan kuu sheegay anigu, wallaahi cayidaasaa ugu yar tay kugu caayayaan. Habo caasha, Caasho yar, alla bisinkiyo tabaariga maalmo dhaweyd way haysatee. Absolutely no Nigerian walaalo, no Nigerian. Haye taariikh, haye taariikho, maxay baynu taa u haynaa inadeer? Markaa horta kaa haysiguba dhowaa. Horta cayuhu way kala foolxiyiin. Horta kaa sidaasaa lagu odhanaya, kaa sidaasaa lagu odhanaya. Markaasaa waxaa lay tusay adigoo kayma lugeeyey oo lahi lafa halkaa ayaa loo inan beri libaax feenfeente ha u qaadan wadankeena inaan libaax joogo. Wallahi wuu joogaaye, laakiin de xoolaha kaluu iska cunayaa buu ku nabdoon yahay. Waxaa kuu soo hadhay mid carabaad guursanaysa sidii qaar aan ogahay. Dee waanigan u sheegaya, cawdu billah, caydaaba kaaga daran na. Wallaahi inaanad 1-2 years inaad wada caafimaad qabayn. Sheekaan idinka sheekeynayaaye, inan baa nin madowi beri qabay. Meesha waa Sweden, meesha waxay ahayd Laamud Naymeekhan baan umalaynayaa, Neekhaan u malaynaya, Neekh. War bal wixii halkaa isaxow, anigoon dee qofna aan magacaabeyn. Hindida ka waran? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dee inantaa bileed cidina waxba kula cuni mayso, cidina ag istaagi mayso, cidina u dhowaan mayso, because Hindidu waa reerka qure webiga dadka ay gubaan intay raaciyaan haddana biyaha dhex gala, mayd maydunbay sawri. Deedna magaalo dhaniba tiyo inantaa ka yaacdo makarantime Nigerianka habal qaata dabadu ka dalooliyadaha iska guraane. Tiyo magaalo dhani ka yaacdaan ku tusa, wallaahi magaalo dhan baa ka yaacaysa, because Hindidu dhaqan bay leeyihiin. Qofkay mayd ay gubaan adiga arko webi bay raaciyaan. Webigaana qof Hindiyoon gelin ma jiro. Haddii aanu gelin Hindi maaha. Markaanu muslimkooda iyo dagaalkoodana ma kala aqaano. Marka inantaasi waxay tahay caruurtaydu waa Afrikaan. De waa runa, waa Afrikaan oo inaguba Afrikaan baynu le, laakiin carruurtaadu waa Afrikaanka yihiin. Anagu dee maad noo sheegin, laakiin adiga Afrikaana, adigu ma Yurubiyan baa tahay? Inan Afrikaanaa teed.
Suudaan miyaad ka wadaa, suusuyey? Ma Suudaan baad ka wadaa mise Sacuudi? Ha, Suudaan. Suudaantana dhibaata inaad arku qabsanaysa. Ninkaagu marmar safar ma geli jiray maadaamaad soo aragtay oo inaad asiilka qufulma lagaaga sii xidi jiray? Shaahitu, anigu shaahitu, sheekayguma aha. Gabadha markay ka duulayaan dib baa loo qodbaa. Haa, dee maxaad sheegaysa? Gabadha markay ka duulayaan dib bay u qodbaan. Is true, Safiya Tusmoy, is true walaalo, dib bay usii qotay. Anigu 2000, Safiyay, markii mataanaha la dumiyey ma xasuusataa Two Towerska? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayo wejigiina la iga waafaqa muslim haddaa tiinoona hor fadhiyo. Saasaan u eegayay. Markaasee qole abtigay wuxuu yidhi, imika Australia jooga, "Abti, naga daa qaylada." Allah alladumaan iska guray moogtay. Daaraa dumaaya, waa 2001dii. Daaraa dumaaya, daaraa dumaaya. Markaasuu egasaactory. Markaasaa wuxuu markaa daaraa dumaya maan raxna, Allah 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 baan iska idhi, moogtahay. Sudhaabta aamu Maraykankaa daara la dumiyo, BBC baanu dhegaysanaynaa. Saadho daaruu soo kor mubaashir ku qoranta hadda dumayaba. Way soo kaceen, "Abti, maxaad noogu yeedhi weyd waxaanaad daawanayso?" Markaasaa, "Abti, waxaan idinku yeedhi waayey, waxaan isku stress aniga bergaasu stress igu dhacay. Weliga Yurub stress kagama dhicin." Waxaan, abti, gabadha gurigeeda ku jirtaane la leeyahay xalaa la qodbo, ninkeediibaa u socda Ingiriiska, ayaa maskaxda igaga wareegayay gebigayga. Bergaasaa stress igu dhacay. Markaa baayo mugo, bal irbadaha nooca yar waaweyn yaryar dhaqsa kaaga tushaya adigu iibso, isu diyaari. Hu nagasti qofkaas soo dhawow adiguna meeda inantaydii kalena. Markaa yaa kuu soo haray? Meeday inantii kale Afrikaan bay qaba lahayd. Wuxuu iri gaajo ka baxmaan guntiga, wuxuu dhaadaan galay geerishkeedii. Wallaahi Safiyay, inantaas oo ninkeedu ka maqanyo lagu sheekeysanayo maalinta yoomalqiyaamo, iyagoo ka sheekeynaya inantu meel barandayso. Guryaha reerka ay leeyihiin had iyo jeer bangalana way horeysaa, in yaroo isku go-onay dadka ka kireeyaana way ka dambeysaa, laakiin inantooda xilligaa loo guriga iska lahayd. Maadaamuu ninkeedu Ingiriiska qabtay, aniga abtigay baa guriga kusoo guuray oo degay. Abtigayna Jaamacatul Carab buu wax ka dhigi jiray, macalin buu ahaa. Dabeetana markuu kusoo guuray ayaana gurigani waa guri cusub hadaada usoo guuraysaan. Markaasa waxaa la yidhi, markaasaasaa loo fadhiyaa niman aada u fara badan oo xitaa iyagoo abtiyaalada iigu toosano waxay tegi jireen wiigba guri bay ku shiri jireen oo cuntadana loogu sameyn jiray. Marka meelaha 5tii galabnimo ahayd waan soo yardaalay, weel baan soo xalay, neef baa intaan huuriyo qadadiiyo dadkii u kala qaybiyo, weelkii yaraa iska xalay baan. Markaa dee qaybtaa barandahiyo weyna fadhigu yaalla mooyaane, qayb dambaan saa uga soo wareego labada guri udhexayso saan soo dhex fadhiistay. Markaan soo dhex fadhiistay ayaa waxaan waan soo daalayo, waa 5tii galabnimo. Qofkii xasuusta xasuustay Africa markii xilligaa daarahu ay dumayeen, 5tii galabnimo inaga noo ahayd. Dabeetana bes markaasaa waxaan dhahay, gurigani waa guri cusub, saasaan telefishinkana waan yar furo, musalsal berigaa Masri ahaa, ma xasuusta hadda ayaan waxaan tagay inaad meelaha la isku laayo. Waxay tiri, "Maya, maya qaali, anuu markii horeba maan tolnayn oo reer Jabuuti baan ahay, waa lay yara qanjiri." Okay, sax, maasha Allah. Dee laakiin maku waramaa, shaashadda hala garaaca, shaashadda warba, shaashadda garaaca, bilaa caleyg. Horta may maqlaysaa mise waa iska dhurmayaa? Haa oo maya iisoo qora, walaalayaalow, may maqlaysaan? War may maqlaysaan? Haa, soo qora bal hadday maqlaysaan, mise anunbaa daldalmaya keligay? Hallow, bal qofoo wax ii soo qor.
Walaal, may maqlaysaan? Haa oo maya? Asxaabay, may maqlaysaan?